Xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn ayaa saakay laga dareemayaa deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo shalay ilaa iyo xalay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed. Dagaalkani waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay saddex qof oo ah dhinacyadii dagaalamay, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Maleeshiyaadka ayaa weli isku horfadhiya goobihii ay ku dagaalameen ilaa iyo hadda, mana jirto cid kala dhex gashay marka laga reebo dadaalla ay wadaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo kasoo jeeda labada dhinac. Sanadihii 2020, 2021 ayaa deegaankani waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya labadan beel, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadaalla ay sameeyeen xildhibaano labada dhinac ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay heshiisiinta labadan beel. Bulshada ayaa walaac xooggan ka muujinaysa soo cusboonaanta dagaaladan, waxaana markasta suurtagal ah inuu qarxo dagaal mar kale maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda cid kala qaaday. Dhinaca kale, dilal la xiriira aanooyin qabiil ayaa ka dhacaya deegaanada xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo lix ruux, halka ay jiraan dhaawacyo. Dilalkan ayaa u dhexeeya beelo walaalaha oo wada dega hal deegaan. Waxgaradka beeshan iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad, ayaa gaaray deegaanada uu dhibku ka dhacay, waxaana ay wadaan dadaallo ay ku qaboojinayaan colaadan. Reer miyiga ayaa inta badan isdila xilliyada ay da'aan roobabku, dhulkuna uu barwaaqoobo. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.